Waag daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan markana isla soo gaarnay. Sheekooyin badan ayaad nala soo wadaagteen, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Iidla, horta sheekada ugu dambaysa intaan aqrin, dadka inta badan waxay yidhahdaan, "Farxiyooy, maxaad nooga joojisaa Iidla marba hadduu kula soo fadhiyo sheekooyinkii aqrinayo, barnaamijka uu kala wada, inuu heeso markana cod noogu dhufto?" Waa laysoo yiraahda ha heeso codobal inuu noogu dhufto oo wax yar uu inooga qaado.
Yani heesaha oo yani bilaa music mise
Haa, bilaa muusiga uu inoo qaado, maadaama barnaamijka uu fadhiyo oo anagana taageerayaashiisa aan nahay inta badan saasay yiraahdaan.
Horta aad ay mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Aad ay mahadsan yihiin. Waa qasab horta in loo heeso. Waxayna muujinaysaa qofkan horta live ma heesi karaa.
Aad iyo aad, mase uma heesi kara.
Mase uma heesi karo.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka waa u heesaa.
Marka waxaa caddeynaa leeda live inaa heesi karo. Haye, bal noo soo qabo.
Okay. Wagarey adduunyada jecel wabaxa ma noqonine, wigla ugama jeedine, wiilaan dhalay ma siistay, wadigii haweeney adooniga wardiidayn, wadigii haweeney adooniga wardiidayn.
Allahu akbar, meesha ugu macaanad markay maraysaa tiri bal joojiya.
Ugu talagalay baa.
Waagaag, markana sheekada ugu dambeysaan rabaa Idle inaan eego. Anigoo ah, buu yidhi, Cismaan Khaliif oo jooga dalka Angola.
Angola. Sheegay hadda kahor lacag laga dhacay.
Ha, Angola uu joogaa. Waa tahay, waxaan hawada salaan u marinayaa bahda RTN TV, daadayaasha barnaamijka baraha bulshada, Farxiyo Cabdalla Muumin buu yiri, iyo Abiyow Axmed iyo Idle Cabdilaahi Idla Yare. Halkan uu fadhiya isagaa salaanta qaadayo qaabilsan.
Abi anaa uge, anaa meel kusoo xiray baan ugeynaya.
Waa tahay. Sheeko gaaban. Xariif baa maalin masjidka kabihiisa looga xaday buu yiri.
Asma kugu kala qaato.
Oo haddii kabahaaga lagaaga xado kuwaada lahayn baad qaadanaysaa.
Saana Sama jirno.
Weligiiba saas samayn jirteen.
Astagfirullah.
Saas ma fiicna. Xariif baa maalin masjidka kabihiisa looga xaday buu yiri. Wax badanna waa uu dayday, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey. Kabii markuu waayey ayuu masjidka iridkiisa hor istaagay. Markaasuu cod dheer waxa uu ku yiri, "Wallaahi haddii kabahayga haddaanan la isiinin waxa uu aabbahay sameeyey ayaan aniguna samayn doonaa." Dadka dhan waa wada istaageen. Tuugii intuu naxay ayuu kabihii meesha kusoo celiyey, meeshuu ka qaado isla markiiba soo dhigay. Ilaa dadka macnaha masaajidka ka baxayo ayuu ku jiray, mogtahay, kabaha hore u qaatay. Tuugii markaa ayaa intuu agimi wuxuu yidhi, "Saaxiibow, aabbaha muxuu masjidka ku sameeyey hadda kor markii kabaha laga xaday? Waa adiga yidhi aabbahay siduu sameeyaan sameynayaaye." Markaas buu intuu qoslay ku yidhi, "Aabbahay markuu kabihiisa waayey wuu iska baxay," yidhi, "anigana waan iska bixir," buu yidhi, "laakiin booto ayaan kabahayga kusoo ceshaday," buu yidhi.
Wallahi aniga wallahi.
Ha, xoogaa markaan booteeyey ayaan kabahayga soo ceshaday, buu yidhi.
Hadduusan booteen lahayn meel lahayn.
Ma heli lahayn. Waa hagaag daawadayaal, ee gabagabada barnaamijka baraha bulshada RTN oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi ayaan isla soo gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha markaa iyagoo barnaamijka sida tooska markasta ugu xiran, sheekooyinkana la soo wadaaga iyagoo wadamo kala duwan jooga, iyo sidoo kale daawadayaashii kasoo aragti dhiibtay qodobkii aan soo bandhignay dhanka Facebooka aan kusoo bandhignay saacadaha markaa baraha bulshada social mediaga kaaga baxa iyo waxa faa'iidada ah oo adigu markaa kaa soo gala. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa dadka markaa iyagu sheekooyinka kale inoo soo diray, laakiin waqtigu inoo saamixin. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa
Asxaabta naska waa ku goysis.
Maanta gabagabadii way iga dhex gashay.
Markii wax ku goyso waxaa la geliyaa mar waxaa lagu xadaa.
Waa hagaag, waa siduu idla sheegay. Waxaan u mahad celinayaa Maureen iyo Selfia oo dhanka kaamirada iyagu barnaamijka sida quruxda badan uga hagayay, iyo Cabdixakiin oo dhanka farsamada barnaamijka inoo joogay.
Laakiin Maureen maadaama ee luqadda Soomaaliya is garanayn.
Bal hadda Ingiriis ugu mahad celi haddee.
Dee adaa.
Maya, adaan kuuda ilaa macalinkayga meesha fadhiye.
Okay, listen to me, Maureen.
Haye.
Thank you, thank you, everything, thank you, every night, thank you, everywhere, thank you, everywhere, thank you.
Waa tahay.
Okay.
Waa gabagabada isla soo gaarnay.
Maureen waa qoslaysa, mee qosla.
Hagaag, gabagabadii maxaa leedahay intaan barnaamijka soo xiran?
Wallahi horta Hay, inta sana dhacan horta talaas aan wada aniga.
Daqiiqadu waa naga sii dhacayaane. Haye.
Caawa. Asxaabta nala soo waxaan nala wadaagtayna waan u mahad celinaa. Talaan wada caawa. Faanintii meel ay isaga dhegan yihiin. Abwaanidii meel ay isaga dhegan yihiin.
Aad iyo aad.
Wariyaashii meel isaga dhigan yihiin.
Saasaa laysku haystaa.
Saasaa isku haystaa. Ma adduunka doonkiyaa soo dhow moogi. Marka waxaan dhihi lahaa TV-yada qaarkooda ha ilaaliyaan anshaxa, sababtoo ah anshaxa haddaad ilaalin, yani cid ku dhegeysanaysa ma walahanba.
Cid ku daawanaysaa ma jirto, waa sax.
Maantana waa si tareen lacag kugu socdo.
Iska hadlaysaa.
Ha, marka ka hadal mawduuc dadka anfaca, yani Saxafiga waa kan yani lagu daydo, wanaagga dadka faro ee lagu taxan yahay.
Madadaali dadka. Markastaan dhexdhexaadka ah.
Ha, laakiin haddii aan anigoo saxafiya ama TV haddii aan ka dhigna ka war TV iska baashi TV gal ku mashquulsan, waxaan dhihi lahaa xoogaa qaadar ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa inta aad ku mashquul lahayd TV noocaaga ah, TV-gaaga kor u qaad. RTN way tagtay, way sii tallaabsatee, aan kasii daba tallaabsano.
Waagaag, sidoo kale Iidle waan u mahad celinaya oo markaa isagu barnaamijka ila tabinayay, taladaa wanaagsanne caawa inoo soo jeediyo, mahad celinta aad ku mutaysatay.
Sababto ah waa waxyaabaha maan ku leeyahay bulshadu wax fiican kaa faa'iido. Hadda barnaamij waxaa jira yaroo oo walaashan England Snapchatkeeda, TV-ga ma aha meeseen, Snapka lagala baxay.
Shakhsi
Snapkeeda, haa. Marka waxaa la yidhi TV-ga RTN, TV-ga RTN waxaas kama hadlo.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garatay?
Wuxuu shakhsi u tuubtay kama hadlayn, waa sidaa.
Kama hadleyno. Heesaan inay xaaraan yihiin waa ogna anaga.
Waa tahay.
Muusig inuu xaaraan yahay waa ognahay.
Waa tahay, waa tahay.
Maga Ayadoo aa ognahay anaga ku jirnaa, ma garatay?
Aad iyo aad. Marka fariintaasaad diraysaa gabagabadii.
Marka Heesaha waa xaaraan, anaa hadda leh.
Waa hagaag.
Muusig waa xaaraan.
Hagaag.
Laakiin markii ay muusig bilaa muusig u yahay uu xaal yahay. Laakiin markii muusig lagu lifaaqo, shaydaan baa ku jiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay anagana hanaga toobad keeno, Ilaahay wax fiican hana siiyo.
Waa xaaladdu way isbedelaysaa marka, waa hagaag.
Meel wax ka fiican, haa.
Aad iyo aad, wax ka fiican iyo Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, anna waxaan leeyahay muusig waa xaaraan, heesahana waa xaaraan.
Waa tahay, waa
Laakiin noo soo duceeyo inuu Ilaahay.